Maanta aad bay noo farxad gelinaysaa inaannu munaasabada tan aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii asaaskii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo laga joogo 56 guuradii ka soo wareegtay asaaska. Waxay maanta marka farxad noogu tahay in nala kala soo qayb galo, ay nagala soo qayb galaan madaxda, annagoo uga mahad celinayna sida ay noogala soo qayb galeen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waad la socotaan taariikhda ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, waa taariikh soo jireena, maaha wax maalin ama saacado ama muddo lagu soo koobi karo. Awoodda uu lahaa ama waxyaalaha uu difaaci jiray, meelaha ugu muhiimsan ee uu ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ma ahayn ilaalin keliya, wuxuu ilaalinayey khayraadka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu kaloo ilaalinayey in xuduudaha uu leeyahay uu sugo ilaa Raas Kamboni ilaa Saylac. Waxaa degganaa ciidamada badda oo ay ku lahaayeen baysas oo meel walbana uu ka joogay ciidan. Waxaa jiray ilaa afar saldhig oo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ay lahaayeen oo ku kala yaallay Berbera, Boosaaso, Xamar iyo Kismaayo. Waxaan rajaynayaa haddii Allah awoodda la idmo, haddii burbur dhacay ciidamada badda Soomaaliya dee waxay ka qayb qaateen burburkii dhacay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in dowladda hadda jirta ay awoodda saartay inay tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ay u soo jeensato si ay dalkooda u hanan lahaayeen. Waxaan marka ay ka mid tahay waxqabadkii dowladda ee uu madaxda ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii aad iyo aad ay uga duwan tahay intii system ama dowlado hore soo maray aysan ciidanku uusan sidaan u dhisnayn. Maantana aynu ku faanayno inay xuduudaheenna soo celiyaan. Waa la socoteen oo hadda ciidanka dhulka oo kale guulaha uu ka gaarayo ciidanku badduna, insha Allah waxaan rajaynaynaa tababarka la soo siiyey iyo sida ay hadda ay loo dhisay inay dhammaan xuduudaha ay la leeyihiin dowladaha hadda iskaga soo ordaya oo waxaan leenahay badda Soomaaliya been bay isu sheegeen. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa inay xuduudihii iyo badda Soomaaliya ay hantin doonaan ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Waxaan marka ugu hambalyeynayaa, waa guul soo hoyatay oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed inaan mar dambe khayraadkooda ama baddooda aan ajnebi uusan ku gorgortamin. Way soo dhammaatay wakhtigii badda Soomaaliya lagu xisaabtami jiray ama khayraadkeeda la guran jiray, ama Kenya oo aan dhul iyo xuduud toonna aan lahayn ay badda Soomaaliya tiraahda annagaa iska leh. Wax ka jiraa ma jiraan. Badda Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Hal taako oo cadow qabsanaya ama dowlad shisheeye qabsanaysaana niyaddooda ha ka saareen, way ka dhammaatay. Waxaan leenahay waxaa la gaaray xilligii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ay dhammaan ka howlgeli lahaayeen dhammaan baysaskii aan sheegay oo ay lahaayeen dowladda Soomaaliya. Hadday khayraadkeeda tahay la guran jiray inaan mar dambe la guran doonin, haddii kontrabaan ama sun ama wax lagu soo yaacin doono inaan mar dambe aysan dhici doonin. Waana ku filanna haddii Allah awoodda la idmo. Dhowaanna waxaan ugu bishaaran yahay shacabka Soomaaliya inay arkayaan ciidan Soomaaliyeed oo baddooda ilaashanaya oo khayraadkooda ilaashanaya oo khayraadka ka soo baxa ay manaafacaadsan doonaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka badda Soomaaliyeed sida uu u dhisan yahay ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu isaguna u dhisan yahay. Baddeenna khayraad badan baa ku jira. Khayraadkaa ku jira waxaa looga faa'iideynayaa haddii Allah awoodda la idmo ummadda Soomaaliyeed. Ciidanku ilaalin keliya maaha, waxay ka qayb qaadanayaan Hadda laga bilaabo siday wax soo saar u samayn lahaayeen oo ay dalkooda ugu soo celin lahaayeen khayraadka badda ku jira. Aad iyo aad waxaan mar labaad hambalyo gaara u dirayaa ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, dableyda, alifleyda, saraakiisha, saraakiil xigeennada, sarreeyayaasha, xaasaskooda iyo carruurkooda, meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Waxaan kaloo aan aad iyo aad aan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noo suurtogeliyey in ciidankii badda iyo difaaca xeebaha uu soo noolaado, ayna ku hamiyaan inay hadda ay difaacan karaan baddooda Soomaaliya, iyagoo kana faa'iidaysanaya ilaalinayana. Waxaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan uu ugu soo jeestay. Aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo xukuumaddiisaba.